Waa soo dababaxnay, waa qawowen gaariga mar walba oo laamiga oon saaranayo wuuna hor jiraa. Askariga jiifa uu dambeeyaan ku qaban asagoo weliba nala sii hantaantac rabo yaa askari askarta ka mid ah iyo waxbad ku riday, saas agleeda ku istaagay gaariga isaga. Daarsalaan meesha laga soo galaayo argada dabadeeda dambaan joognay. Markii hore gaariga meeluu noo yeelay, taliyahurkeydana meeshuu gaarigu ku dhex jiray, darawalkana isna gaarigu ku dhex jiray. Meeshan howlgalaan ka haynay. Markii hore waddadaan baarayni, annagoo waddada baarayno yaa taliyahurigu noo yeeray, wuxuu yidhi gaariga soo raac, meeshan waa ka bedelinaa, hoosaan u dhadhacinaa. Gaariga markuu soo dhaqaaqay oo anna tani unugaan nahay oo gaariga aan soo fuulaynay oo gaariga leylida waddada nuu garamara laamiga, maadaama gaariga leyla, marka darawalka wuxuu yidhi inuu gaariga leyliga ah waa muxuu ahay aan dul maray gaariga. Markaan cadbali wax soo daba qaadanay yaa waxaan aragnay taarga Mudug iyo Puntland isdul saaran, laakiin ta Mudug aan xasuustaa. Marka maadaama gaariga laba taarga ay saareed, taargadu noo noqday, maadaama shaqayn u noqotay, waa soo daba baxnay, waa qawowen gaariga mar walba oo laamiga oon saaranayo wuuna hor jiraa. Marka Daarsalaan laga soo dhamaado, ninkii yaqaana Dooglo, Doogla ugu daba imaano Dooglo. Marka ninkii yaqaan wuxuu leeyahay saddex askari oo jiifa, labadii askari jiifa hore waa nagala soo gudbay, askariga jiifa uu dambeeyaan ku qaban asagoo weliba nala sii hantaantac rabo yaa askari askarta ka mid ah iyo waxbad ku riday, saas agleeda ku istaagay gaariga isaga.
Sida haddaa u qabana waana talameeriyey ninkan. Wuxuu nagu talameeriyey, waxaan huri waxaan wadaa alaabta beeraha lagu bacrimiyo, ma ahan alaabtan waxyaabaha qarxo. Sawiraha ka qaaday, saraakiisha iga sarreysaa u diray. Waxaan yidhi alaabtaan hayaa, waxaa wado wiil keligiisoo gaariga saaran yahay, qof kaloo bini aadan lama socoto, darawalkii gaariga waayo. 10 caagay ahaayeen, 11 ay ahaayeen, halka yar waxba kuma jirin, 10-kaa buuxdoo dhaansanay. Magaciisaa weydiiyey, wuxuu yidhi Cabdi Cali Hariidaa la yidhaah. Taa wadaaha yidhi alaabtan waxaa wadaa Howrgal Guduud dhankaadi. Wuxuu sheegay Bergaan iyo Jacar meelahaas. Meeshaa kasoo meeshuu kasoo qaada weydiiyey, waxaa kasoo qaada wuriyey beerta Cali Mahdi, gaari yaraa isoo saaray. Waxaan hadday naqdaan ka warranaya waxyaabaha qarx ma naqayaan. Madaxdii haddaa la wadaagay wixii adiga saan u malihi ay naqdeen, waxay naqdeen waxyaabaha qarxo. Gaari waa ka dejiyey, darawalka aniga gaariga ii wado aniga ciidankii ka tirsanaya soo saaray, gaariga soo waday, asigana gaariga Cabdibilah doonta ka soo saaray, Cabdibilah anaa gacanteyda kusoo waday. Waxaa keenay laanta laga xakumo Daarusalaam, Waaxid Tawakal. Waaxid Tawakalaa keenay, taliyaashii ay ugu yimideen, taliya ku-xigeenkii gobolka Banaadir Masuuda iyo taliya qeybta bari, taliya ururkii aniga ay xakumayo ururka Duufaan, nimankaa ku wareejiyey.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Cabdiqaadir Cali Maxamed Absuge Gurbiye intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda go-aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.